Weli hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay ka socoto codaynta doorashada ayaynu ku sugannahay. Hadda waxaa ka codeeyey musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasi kadibna warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan maanta iyo doorashada madaxweynaha iyo ururada isasaarka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu
Farxad weyn, 7 sano aynu ka foolinaynay doorasho oo maanta la siiyey shacbiga Somaliland go'aanka inay leeyihiin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, maanta fursaddaa naadirkeeda soo martay waxaa laga yaabaa inaanay soo marin muddo dheer. Marka maanta waxaad go'aan ka gaadhaysaan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina. Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanaya inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkaasi Somaliland badbaado u yahay. Badbaadada Somaliland u codeeya, badbaadada Somaliland u codeeya, isbeddelka u codeeya, Somaliland guusheeda u codeeya. Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.